بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii gaarka ahaa oo inoo martida inoogu ahaa fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo ku saabsanaa axkaamtii ka dhalatay saameynta cudurka koronaha. Insha Allahu tacaala xalqadiisii ugu dambeysay weeye. Sheekhana, kusoo dhawow barnaamijka.
أهلا وسهلا، حياكم الله.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekhana, waxaa inoo dambeysay axkaamta ku tacalluqdo nikaaxa ama ankixada ama yani guriga muslimka ah ee uu koronaha saameynta ku yeeshay. Su-aasha koobaad ee hadda maaragtay aadka u taagan hadda waxa weeye in markii la yidhi guryaha laysku kuuso oo guryaha ayaan laga soo bixin, wadamada qaarkoodna 24 saacba dadka aynan soo baxaynin, wadamada qaarna dee maalin niskeed ama maalin gelinkeed. Waxaa soo badatay khilaafaadkii usrada, ismaandhaafkii qoyska. Qoysas badan ba waxaa laga soo sheegayaa inay qaati bilaahi kala taagan yihiin, kuwana inay iswada fureenba, isku dhacyo fara badan, raggii Soomaaliyeed oo aan la qabsanin inay guriga aada u joogaan. Marka sheekhana alkariim, bal arinta ku saabsan qoyska muslimka ah iyo tacaamulka ka dhexeeya iyo hadyigii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam sida uu ula tacaamuli jiray reerkiisa markuu gurigiisa joogo, bal wax yar inooga taabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala, towfiiqdana Allah ina waafajiyo. Musiibadan ama jaa-ixadan, xanuunkan adduunka ku faafay, dabcan siyaabo kala gedisan buu nolosha u saameeyey. Haddii qoyskii, ninkii iyo xaaskii iyo caruurtii waxbarashada iyagana laga soo xidhay, ay gurigii isugu yimaadeen, dabcan horta hadee wax dabiiciya oo la arki jiray ma aha marka la yidhaahdo ka mujtamac ahaan in muddo intaa leeg lays hor fadhiyo, wax horey u jiray ma aha. Wax walbana markuu cusub yahay aathaartiisuu leeyahay, lalama qabsanin, lama baranin. Waa midda labaadee, meesha waxaa ka soo baxaysa xikmad qarsoonayd oo laga yaabo dad badan inaysan ku baraarugin, oo ah shareecadu waxay labada ruux ee guriga uu ka dhexeeyo, hooyada iyo aabbaha, waxay duqana bannaanka ugu dirtay, hooyadana guriga iyo mas-uuliyaddiisa loogu dhiibay, iyo xikmaddeedu soo baxday. Laanna kala maqnaantaa la kala maqan yahay waxaa ka dhasha oo xikamka ku jira ka mid ah, marka laga tago in shaqadii la qaybsado la qaybiyey, xikamka ku jira waxaa ka mid ah bani aadamka kolma markasta uu kala maqnaado waxoogaa waa isu xiisaya. Muxuu ahaay, zur ghiban tasdad xubban waa sii ahayd. Shaygu labada ruux markay isku bataan, waxaad ugu jeceshahay shayga hadduu kugu bato, marka dambe waxoogaa sidii hore ahaan maysid. Marka waa duruuf istithnaa'iya. Waxaa runtii qeyb ka ah, asal ahaan dee waqtigii nebigaba sal alla alay wasalam rag guryaha ma fadhin jirin, waxay aadi jireen mahaamta bannaanka reerku uga baahan yahay ama ummadda shaqooyinka ay uga baahan tahay bay aadi jireen. Muxuu ahaayey, laakiin markaa guriga laysugu yimaado, muxuu ahaayey, dad isu xiisaysan oo noloshii wadaagahayo oo sidii lagu yaqaanay dee, muxuu ahaayey, wajacala baynakum mawaddatan waraxma, yani kalgacayl iyo naxariis isu haya ayaa la ahaa. Marka runtii duruuftan hadda laga soo sheegayo, qoysaska laga soo sheegayo, oo runtii ixsaa'iyaadka iyo tirakoobyada hadda soo baxaya, waa wax walow ay u badan yihiin waddamada gaalada u badan yihiin, haddana waa wax mudhil ah waay runtii. Ama furitaan keliya ma hayo gurigoo burburaya, yani xataa dil oo muxuu ahaayey islaantii baa la dilay, Muxuu ahay ninkii baa dhaawaca, muxuu ahay qaar baa la aasahayaa, yani aad bay u kordhay, number aada u kordhay way say sheegayaan kulley hay-aadkan. Marka dhibku wuxuu ka imaanayaa waxa weeye waxaanoo cusub iyo sidoo kaleeto dadka oo markii guriga laysugu yimaado ishorfadhigaa mooyaane, laakiin wadaa'iftii ee guriga iyo shaqooyinkii guriga in badan aan ku baraarugsanayn. Ninka mathalan markuu gurigiisa yimaado oo ama duruuf ha kusoo kalifto, guriga ha kusoo xarayso, ama sidiisaba gurigiisa ha isaga bataba, gurigiisa markuu joogo shaqooyin baa u yaala. Maa inuu marti yahay oo marti guriga dulsaarkuma aha, shaqa u taala. Shaqooyinka u yaalla waxaa ka mid a taa xadiiska nabigeena kusoo aroortay sal alla alay wasalam, Caaisha ay leedahay markii la weydiiyey nebigu markuu gurigiisa joogo muxuu samayn jiray, ee ay tiri kaana fii mihnati ahlihi, yani reerkiisa khidmadoodu ku jiray, wuu khidmayn jiray. Marka shaqada guriga way sii fasirtay, haddana xadiis kale kusii fasirtay oo ay leedahay muxuu ahaayey kaana yakhsifu naclahu, muxuu ahaayey wayakhdimu nafsahu wa yuraqicu thawbahu haakada, ama muxuu ahaayey maradiisuu tolan jiray oo muxuu ahaayey kabihiisuu tolan jiray oo hagaajisan jiray oo reerka shaqadiisa sida mid idinka midaba gurigiisa uga shaqogalo uga shaqogeli jiray. Waxaa lagu keenaa xadiistaasi tawaaducii nebiga sal alla alay wasalam iyo inuusan isla weyneyn rasuulka sal alla alay wasalam. Marka ragga Soomaalida khaasatan oo aan guryihii iyo dhaqankoodii iyo aqoonin, caruurtii baa guryaha joogta, shaqo badan baa taalla, caruurtii waxbarashadoodii, tarbiyadoodii, hagaajintoodii, hadduu akhrin karo inuu wax u akhriyo, inuu wax la muraajaceeyo, inuu ku mashquulo. Islaanta lafteeda mas-uuliyad baa ka saaran oo haddii marmarka qaarkood xataa sheekada lagu daalo, mahaam kalaa u taalo inuu wax u sheego oo waaniyo oo wax laysbaro, iyadu wax u sheegto, oo haddii gurigii ay wax nafci lahoo faa'iide leh uu ka socdaay, inta badan layskama caajiso. Laakiin mushkiladu waxa weeye gurigii lagu soo wada xarooday iyo iyadoo wax muhiimad oo weyn aan la haynin. Marka waa layska soo wada hortoosayaa, waa lays muxuu ahay, waa laysu imaanayaa. Haddaaba waxoogaa dadka laga yaabo telefoonada iyo waxa inay yaro kala mashquuliyaan oo khadkaa lagu yaro kala jiraa oo la yaro kala mashquulsan yahay. Waxaan u malaynayaa hadduusan kaasi jiri lahayn inay mushkiladu kasii weynaan lahayd baan u malayn lahaa, kasii dari lahayd baan u malaynaya. Marka laakiin runtii wax garawshale ma aha. Muddadaasi muxuu ahaayey karoonuhu dadka soo xareeyey, waxaa fiican raggu mas-uuliyaad fara badan oo horay u dayacnaa oo guriga ka dayacnaa oo maqnaanshahooda u dayacnaa in fatradan looga faa'iideysto.
Sheekhana, marka aabbihii markuu guriga yimaado oo reerkiisii iyo aabayo qaar baa waxaa laga soo sheegaya inay leeyihiin reerkii baaba dib u baranay oo kow kow baan ciyaalkii iyo xaggee wax marinayaan iyo xaggee ku sugan yihiin xaaladooda caafimaad iyo dib u barasho waxaad moodo ay maaragtay dib u bilaabeen. Marka intan hadda fatradan koronaha oo ku beegantay weliba Ramadaan, maxaad is leedahay usrooyinkii way jadwalaysan karaan oo way ugaga faa'iideysan karaan?
Ramadaan iyo koroono oo dadka guryaha kusoo xareeyey, waxaan isleeyahay waxyaalo badan baa looga faa'iideysan karaa. Bishu waa bil barakaysan oo khayraadkeedu badan yihiin. Shayaadiintii dadka isku diraysay ee qoysaska isku burburinaysay, sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, kuwoodii madaxa adkaa ama kuwii kooda sii khayr darnaa waa la xidhxidhay. Marka fursad baa jirta, fursadda iyada ah marka in la jadwalaysto xilli la cibaadaysanayo. Guriga wuxuu noqday masaajidkiibuu noqday. Marka salaadihii shanta ahaa oogitaankoodii, salaadii taraawiixda oogitaankeedii, iyo in muxuu xaafaddu si jamaaci ah loo wada tukado. Haddii caruurta qaar ka mid qur-aanka xataa xifdisan yihiin, ayaga ay imaam noqdaan oo tujiyaan. Haddii waalidku xifdisan yahay, haddii xataa ay maamadu xifdisan tahay, sidii xadiidkii Umu Waraqa oo sunanka ku yimid Oo Nebigu sal alla alay wasalam aalu beytkeeda inay tujiso, maadaama iyadoo qur-aanka taqaanay oo saxaabiyaadkii qur-aanka qaatay ka mid ahayd, yani in laysu diyaariyo in caawa oo kale dadkii na tujin lahaa qur-aankoodii lasii diyaariyo oo caawa ay maalinataa kasii baxaan oo waalidku ka dhagaysto oo wahaakada. Waxaa ka mid a oo kale mathalan qorshayaasha ka mid a bisha Ramadaan in barnaamij tacliimi ah, barnaamij tacliimi waxbarasho ah oo diini ah in laysla qaato, oo guriga marka la wada joogo waa la kala mustawa ron yahay. Maamadaa laga yaabaa inay aqoon dhaanto, caruurta qaar ka mid a laga yaabaa inay culimo yihiin oo wax garanayaan, duqaa laga yaabaa in marka duruus laysla qaato waqtiga qaar ka mida. In sidoo kaleeto waqti badan baa wuxuu gelayaa adeegii guriga iyo afur diyaarin iyo diyaargaroow iyo iyadoo lafteeda waa shaqo. Marka yani shaqooyin fara badan baa gurigii yaalla, khaasatan bisha Ramadaan, in marka shaqooyinkaasi dadkii lagu kala mashquuliyo. Caruurihii mathalan hadda dugsiyadii qur-aanka laga soo xidhay oo guriga fadfadhiya, kuwo waxaa jira qur-aankii yaqaana oo iyaguna guriga la fadhiya, in laysku mashquuliyo, ay kuwa waaweyn macalimiin u noqdaan kuwa yararka ah oo ay qur-aankii usii wadaan. Waxaa jira mathalan janalo waxaa jira ay ka socdaan barnaamij diiniya ka socdaan, musalsalaad diiniya ka socdaan, duruus ka socdaan, fataawi ka socoto, in yani kuwaasoo kale xaafadii lagu xidho oo inta lasoo fadhiisto la wada dhegeysto. Markii la dhegeysto kadib waalidku ilmaha uu ku imtixaano, maxaad ka fahantay, maxaad muxuu ahay, uu uga dhigo duruus uga dhigo, xataa hadduu isagu duruus jeedin karaynin. Waxyaalo fara badan baa looga faa'iideysan karaya waan isleeyahay taqriiban.
Sheekhana, qodobka ah mihnada shaqada guriga ah in lagala qeyb qaato haweenka, waxaa laga yaabaa dhaqanka Soomaaliyeed ragga inay cuntooyinka ama wax ka kariyaan ama ay ka adeegaan inay maaragtay ceeb u arkaan. Arrintaasi maxaad ka leedahay? Nabiguse sala Allahu alay wasalam miyuu kala qeyb qaadan jiray ehelkiisa in adeega noocaas oo kale ah ama wax ka karinta?
Nasan xadiidka horta kuma soo aroorin nebigu jikadu geli jiray sal alla alay wasalam, laakiin Caaisha la weydiiyey, xadiidka Aswad ayaa weydiinaya, wuxuu leeyahay kayfa kaana rasuul llahi sal lla alay slam yasnacu fii beytihi, gurigiisa markuu joogo muxuu samayn jiray? Markaasaa waxay tidhi kaana fii mihnati ahlihi, khidmada reerkiisa ayuu ku jiray. Marka khidmadda iyo adeega way soo gudageli kartaa, laakiin nasan kuma ah, yani kuma cadda, laakiin way soo geli kartaa. Xadiidka kalena waa tii kusii fasirtayba, oo waxay weliba ku fasirtay waxyaalo laga yaabo ragga Soomaalidu inay iskala wen yihiin bayba kusii fasirtayba, oo ah kabtiisuu tolan jiray nebigu sal alla alay wasalam, ya kab kaa go'day intaad soo qaadato inaad tolato, oo maraduu tolan jiray nebigu sal alla alay wasalam, oo muxuu ahaayey wadaanta ka kala go'day ayuu toli jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka adeegyada guriga looga baahan yahay, hadday tahay muxuu alaab la kala rasaynayo, hadday tahay muxuu sariiro la kala bedelahayo, hadday tahay jikadii oo dumarka laga caawiyo hadday u baahdaan. Sax, Soomaalidu qaar ka mida, kulligeed ma wadaha, laakiin qabaaisha Soomaalida qaar ka mid a dhaqankooda in jikada dumarka lala galo waxay u arkaan inay tahay qorqodanimo. Waa qorqoday dhahaan, jikada looma ogolo. Xataa hadduuba ninku usoo diyaar garoobo oo dharka usoo gaabsado, xataa iyadii baa laga yaabaa inaysan ogolaaninoo ay tiraahdo war jikada maxaad kasoo doontay. Marka way jirtaa, waa dhaqan hore oo yani ay deegaamada qaarkood leeyihiin. Laakiin muxuu ahayey dee hadday hooyadu iyo gabdhaheedii iyo jikada ku filan yihiinna uma baahna inuu ninkii cidhiidhyado. Haddii ayna ku filayna dee inuu la adeego, xataa dibadda inuu kasoo adeego oo muxuu ahay loo diro oo alaabta banaanka ka keeno. Kulli dalika waxa weye waa mafkhara, waa wax faan iyo wanaag iyo ixsaan ah mooyaane, laakiin wax ceeb ah ma aha. Marka way soo geli, caawintaasay soo gelaysaa in gurigii iyo shaqadiisii iyo dumarka lala qabto, gaar ahaan markay xaaji jirto. Laakiin taa hadda waxaaba been yidhiba, khaasatan dadka hadda qurbaha jira, yani jikadii dumarka ragga uga horeeyaba, dadku waa ilbixeen, dadku sidii hore ma aha. Bal waxaa laga yaabaa islaantii oo halkaa fadhida inaad aragto ninkii oo jikada ku jira Cunto soo diyaarinhayo, isagii maaragtay raashinkii soo bislaynahayo, martidii usoo bislaynayo, way dhici kartaa. Marka xumaan ma ah haddii aan laysku qalloocinin, xumaan maaha, waa wanaag, waa iskaashi, waa wax isqabsi, waa iscaawin weeye. Muxuu ahaay, ixtiraamkuna meesha kama marhna, oo inay yani hooyadu ay ninkeeda uga ba'do waxyaalaha qaarkood oo ay tiraahdo war ka joog, waa ixtiraam, waa ixtiraam, xumaan ma aha. Laakiin inuu ninkuna muxuu ahay uu tadawuc sameeyo oo xaaskiisii guriga wax la qabto, guriga shaqadiisa wax ka qabtaay, iyaduna ceeb meh, waa wanaag.
Sheekhana, halkaasi fuqahada marka ay ka cabirayaan ninka xaaskiisa waa inuu nafaqadeeda u keena, maaragtay kuwa qaar waxay yidhahdaan waa inuu cuntadiina u keena, xataa iyadoo bisil inuu u keeno. Marka kolley wadaadadaasi sida ay maaragtay qoreen, marka cuntada iyo taxdiirinteeda iyo keeninteedaba ma ninka ayaa asal ahaan madaxa laga saarhayaa mise waa iska curfiga unbay u khuduuci doontaa?
Mas'ale intaa ka guda weyn baa jirta oy fuqahadu ka hadlaan oo ah wadaa'ifta xaaska ka mid ma tahay inay gurigeeda ninka uga adeegto, oy raashinka u kariso, soo bislayso, oy u keento. Annaga saasaan soo gaadhnay, soo maha? Laakiin marka la yidhaahdo mas'alatul waajib iyo furuud iyo xuquuq, xuquuqda ninku uu xaaskiisa ku leeyahay ka mid ma tahay baa laga doodaa. Sida saxiixana waa haa, leanna waxaa loo daliishadaa xadiidkii Asmaa bint Abibakar ee fii Saxiix Albukhaari keyrkii ku yaalay, ee muxuu ahaayey ay biyaha iyo shaqada iyo xataa faraska hawshiisii iyo iyadu qabanaysay, weliba ku rafaadsanayd. Iyo sidoo kaleeto muslimiintu taariikh ahaan marka la fiiriyo sidaasi ayaa la dhaxlay mundu cahdi nabiy sal alla alay wasalam ilaa yowmina haada. Thaqaafaad kale iyo xadaaraad kale inay soo galaan mooye, hooyadu inay wixii shaqada guriga ku aado, asaguna muxuu ahaayey wixii shaqadii bannaanka ahayd inuu soo qabto. Waana tawsiic, waa qaybin yacni maslaxo weyn ku jirto oo dabeecaddaana Ilaahay u kala abuurayo. Dumarka Ilaahay siduu u sameeyey tabaaraka watacaala shaqooyinkay guriga ka hayaan ragga qabta haddii la yidhahdo way ku rafaadayaan. Baynamaa haddii dumarka banaanka loo diro yidhahdo ragga shaqaday hayaan banaanka ka soo qabta, in badanoo ka mid a waa rafaadayaan. Inkastoo jiraan dumar hadda xaggii ragga u gudbay iyo rag xaggii dumarka u gudbay, laakiin asal ahaan tarkiibada qoyska muslimkii uu u dhisnaa ilaa cahdiga ilaa yowmina haada oo mutawaaradka ah baa keenaysa, waa la kala dhaxlay inay sidaa ahaato. Saxaabada yani dumarkooduna saasay ahaayeen oo nebiga joogo sharcigu degayo ayay sidaa guryuhu ahaayeen oo ay guryaha raggooda u adeegi jireen.
Marka qeyb waxay ka mid tahay un masaladaas guud bay ka mid tahay in ragguna ay maaragtay banaanka ay kasoo shaqeeyaan oo nafaqadaas guud ay soo qabtaan, haweenkuna ay guriga ka khidmeeyaan. Laakiin waa ayib. Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Intaa waxaanu kaga gudbaynaa masaa-ishii ku saabsanayd qoyska iyo saameynta uu ku yeeshay koroonuhu. Qeybta u dambeysa ee axkaamtii guud ee maaragtay kutubta fiqiga ay baabaysan jireen ah waxa weeye qeybtii jinaayaadka ahayd. Qeybtan waxa uu kaga tacalluqaa koroonaha waxa weeye maradkan waa marad faafaya weeye oo qofku uu faafinhayo, intuu qof ka qaado qof kale u geynhayo. Marka qofkii si ula kac ah maradka intuu meel ka qaado ama isagoo og oo huba inuu qabo oo dad aanan qabin intuu u tago oo uu sidaasi ugu rido, marka laga yaabo qofkaasi inuu markaa u dhintay. Marka haddii qofkaasi lagu riday u dhintay, maxaa ka ratibmahaya? Maqaatil baa loo ictibaarinhayaa iyo axkaamtii maaragtay qatliga ahayd ee khata iyo camdiga iyo shibu camdiga ee u kala qeybsamaysay, mise baabkaa ma soo gelayaana, waa iska cudur un?
Horta waa tasabub baa la yidhahdaa, inuu ruuxu sabab u noqdo dad kale inuu dhibaateeyo. Mubaasharo iyo tasabub bay kala tahay, leanno xanuunkan isagu Idan Ilaahay buu ku gudbayaa, laakiin isagu sabab buu u noqonayaa. Culimadu marka waxay kala qaadaan, hadduu ruuxani u qasto inuu bulshada ama mujtamaca guud ahaanba xanuunka ku faafiyo, cid gooniyo markaa uu u qastay ayna jirin, laakiin mujtamaciibuu ku dhex faafinayaa. Sida hadda maalan dadka qaarkood oo kale, dabcan maskaxiyan inay u jiran yihin baan u malaynayaa, xanuun buu qabaa ama AIDS buu qabaa, wuxuu ku talagelayaa inuu tiro badan xanuunkaa qaadsiiyo. Dhakhaatiirta qaarkood oo kale waxaad arkaysaa dhakhaatiirta lagu leeyahay wuxuu ka shaqaynayay cudur inuu inta ugu badanoo dadka qaadsiiyo, waa marad nafsiyaan u malaynaya kolley dadka qaarkood ku dhaca. Marka haddii uu bulsho weyntaasi inuu xanuunka ku faafiyo u qasto oo sidaasi marka ku howlgalo, marka waxay leeyihiin horta ithmi inuu galay iyo dembi inuu galay min kabaa'ir dunuub ah, shak kuma jiro. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxay leeyihiin waa ifsaad fi lardi aw fasaadin fi lardi waaye. Sidaas daraaddeed waxay geliyaan aayaddii xiraabada, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi dunya. Marka xukunkiisu wax weeyaan fasaad guud buu markaa wadaa. Marka khiyaaraadkaas ma khiyaarba ma tartiibba say fuqahadu isugu khilaafsan yihiin, in la dilo, in gacmaha iyo luga la gooyo, in la masaafuriyo, in la xidho, in haakada. Ayaddu say u sawirtay xiraabay marka kasoo qaadeen oo waa fasaad fi lardi waaye. Haddii muxuu ahaayey fasaadkiisaasi ay dad u dhintaanna, markaasi waxa weeye qisaas buuba leeyahayba taqriiban. Xiraabada ilan khiyaaraad baa ka furan moogtahay, sida yani fahamka culimada qaarkood uu yahay. Laakiin haddii uu wax ku dilo, markaasi waxa weeye waxay leeyihiin waa qatli camdi ah. Taa waa haddii uu si guud bulshada ugu faafinayo. Haddii uu xanuunkan shaksi gooniya ula qasto inuu ku faafiyo, inuu geliyo, u gudbiyo, ee uusan mujtamac guud wax ku faafinaya ahayn, ruuxii hadduusan xanuunkii qaadin, isagu waa u qastay inuu xanuunkan muxuu ahaay u gudbiyo, laakiin Ilaahay qadarkiisa muusan ku dhicin, waxay leeyihiin qasadkiisaas uu u qastay iyo casiimadaasuu dembiile ku yahay ee ficilka uu ku daray, wabittaali tacsiir buu mudan yahay. Ma garata? Tacsiir say noqon kartaa? Waxay u taallaa xadidideedu jihada oo qadaaga, jihada matala maxkamadaha ayaa qadaraya, yani iyagoo fiirinaya dembigan uu galay ayay marka qiyaasayaan maxaa lagu tacsiiri karaya. Haddii uu cudurkii gudbay oo uu ruuxii ku dhacay, shaqsigii uula qastay baa cudurkii ku dhacay, marka waxaa la fiirinayaa ma uu dhintay mise wuu ka kacay. Haddii uu ka kacay, ayadana waxay leeyihiin tacsiir buu mudan yahay. Tacsiirta waxaa ka mid noqon karaya in dusha laga saaro ruuxan wixii takaaliifa ee galay ee xanuunka uu sababta u noqday, isbitaal hadday tahay, daawo hadday tahay, haddii jidhkiisii qeybo ka mida matalan dhib soo gaadhay, tacsiirta saasaa qeyb ka noqon karto, maxkamaddu ay saari kartaa isaga. Waxaa yimid in oo xaaladda kaleeta inuu ruuxii uu u dhinto, xanuunkiibuu sabab ugu noqday, wuu u gudbay, wuu u dhintay, muxuu noqonayaa? Waxay yidhahdaan markaa haddii la yidhaahdo markaasi laba shardi haddii la helo, xanuunku inuu yahay xanuun dilaa ah sida haalibka, xanuunkan uu dadka u gudbinayo inuu yahay xanuun dilaa ah sida haalibka ah, marka labaadna inuu u qasto gudbintiisa, marka waxay leeyihiin in badanoo fuqahada ka mid a waa qatli camdi ah, waa dil badheedha ula kaca, sidaas daraaddeed qisaas buu leeyahay, waa qawad, waa la qisaasayaa, yacni hadduu ruuxii u dhinto isagana waa loo dilayaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin dilka kaska ah waa inuu ruuxu u qasto wax sida haalibkaa wax dilana waa inuu isticmaalo, soo ma?
Labadii wasfiba.
Labadiiba marka waa laga helay, soo ma?
Cudurkan uu gudbinayo sida qaalibka waxaan idhi waa inuu wax dilo, marka labaadna wuu u qastay inuu ruuxa u gudbiyo. Sidaas daraaddeed fuqaha badan waxay leeyihiin waa qisaas qawad ah, waa la qisaasayaa, waa loo dilayaa. Qaarna waxay leeyihiin fuqahada shaaficada qaar ka mid waxay leeyihiin ma ahee, muxuu ahaayey gudbiddani asagu muusan gudbinin, laakiin waxaan kaleta idin ilaahay buu ku yimid, waxoogaa un isagu mukhaaladuu sameeyey, soo ma? Marka waxay leeyihiin waxaa laga soo qaadayaa qatligii shibhul camdiga ah, ma garat? Yani waa dil, laakiin waa dil oo kaska u dhow, soo ma? Kaska u dhow diyaa laga qaadaya, mag baa laga qaadaya, laakiin magtu waa magtii muqalladada ah, mag adag baa laga qaadaya, xoolo yani riman ku jiraan, magtii muqallada waa la garanaya. Marka tafaasiishaasay geliyaan. Hadduu si guud bulshada ku faafinayana waa ifsaad fil ardi, waa xiraabay dhahan. Haddii uu ruux ula qasto mucayanana tafaasiishaasa gelaysa, ruuxii ma ka kacay, ma u dhintay, cudurkuu gudbinaya noocee buu ahaa, yani sidaasay ku xidhantay. Marka tafaasiishaasaa la gelinaya.
Marka haddii camdigii iyo shibu camdigiiba ay suuroobeen, Sheekh, ma suurtagelaya marka qof isagoon garanayn dad kale intuu u gudbiyey isagana la yidhahdo khata oo kale ayuu ugu gudbiyey?
Waa suurada ah inuusan ku talagelin inuu xanuunkani gudbo. Yani isagu dadku iskala noolaa ama xanuunka muusan isku ogeyn, ma garat, ama xanuunkani inuu gudbayaba qorshi talagalkiisu ma ahayn. Si marka kama ah ama ku talagal la-aana ayaa xanuun isagu uu qabay ayaa cid kale u gudbay oo dilay. Markaasi waxay leeyihiin isagu dembi ma leh, ruuxu dembi kuma laha. Limaada? Lianno khata'a ilaahay ummadda waa ka kor yeelay, laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, iyo rufica can ummatii alkhata wanisyaanu mastukrihu caleyhi xadiidkii, ama in Allah tajaawaza can ummati. Marka dembigii waa rafcibse, khata'a wuxuu rafciyaa dembiga, laakiin khata'a hadday ka dhalato tacadi bini aadam loo geysto markaasi wuu damaanayaa, soo ma garan. Laakiin ha damaanee yaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay caaqilada, qaraabadiisaa lagu yeelanaya, leanna markaasi waa dil kama ah, isagoo ku talagelin ayaa gacantiisa cidi ku geeriyootay, talagelkiisana ma ahayn, soo maa? Isagoo ugaadh tooganaya baa bini aadan kaga dhacday uusan meesha ka filaynin, taasoo kaleeto marka waa khata. Khata'aasi marka mag baa ka laasimta, magtuna waxay ku laasimaysaa oo laga rabaa qaraabadiisa. Insurance buu ruuxa ku jiraa moogtahay, oo qaraabadaas insurance waayo. Markii magtii waxaa yimaado waa caymis, waa la wadaagaya, marka iyagaa la saaraya, laleeyahay bixiya. Sidaas.
Maxay ku kala duwanaanayaan marka qofka mutasabibka ah hadduu yahay qof qaangaadha iyo hadduu yahay qof sabi ah oo yar?
Way kala duwan yihiin. Hadduu ruuxu qaangaadh uusan ahayn oo ama uu si toosa wax u dilo ama sabab u noqdo, dilka sabab u noqdo, laba gooroba caruurta aan qaangaadhin jinaayaadkooda iyo dilkay geystaan iyo dhaawacay geystaan kama baa laga soo qaadaya, leanna waxa waa marfuuculqalam, iyaga qalin ma saarna. Sidaas daraaddeed yani waa siday jumhuur ahlicilmi qabaan, maadaama aynan mukalafiin ahayn oo takliif ayna saarnayn, jinaayaadkooda iyo wixii dhibay geystaan waxaa laga soo qaadayaa sidii khata oo kale. Marka sidii dilka khata axkaamtiisa la siinaya, mag baa ka laasimaysa, xuquuq baa ka laasimaysa. Oo ilmihii yaraa hadduu ruux nabar u geysto isagu dembi ma leh, laakiin waa la bixinayaa. Ilmihii yaraa hadduu ilmo kale dhib u geysto waa in la bixiyo, maxaa yeelay khata'a iyo nisyaanku ithmiga unbuu rafciyaan, laakiin xuquuqda bini aadamka marna ma rafcin karaan. Xuquuqda bini aadamku way sugan tahay. Marka wax cid dadkan qaan gaadhin oo dhan wixii ka dhacay waa khata. Khata'aas marka axkaamtii wuxuu noqonayaa jinaayaadkii khata ahaa ayuu qaadanaya. Nacam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Waxaa isla meeshana ku jirta masale mar horena aanu soo kaga soo hadalnay oo ah dhakhtarka. Dhakhtarka marka waxaa laga yaabaa dhakhtarka qaar, dadka qaar oo dhakhaatiirta ah inay isku dayaan inay daweeyaan ama tabiibaan ama la tacaalaan Qof koronaha qabo oo ay isleeyihiin waxuun ku tajribeeya inuu, marka haddii ay sabab u noqdaan qofka inuu wixiiba ku dhinto, iyagana marka xukunkooda muxuu noqonaya?
Ruuxu hadduusan dhakhtar ahayn oo cilmiga caafimaadka uusan baranin, nin aqoontaa lagu yaqaanana uusan ahayn, oo intuu ruux daawe is yidhaahdo daaweyntiisa uu ruuxaasi dhibaata kusoo gaadho ama geeri oo uu dhinto ama dhaawac iyo dhib kale kusoo gaadho, wuu damaanayaa. Xadiiskii nabigaa sal alla alay slam sheegayo nas ku ah, man tatababa walam yuclam minhu tibun fahuwa daamin buu nabigu sal alla alay wasalam. Ruuxii dhakhtar iska dhiga, iska yeeliya, shaqo dhakhtarnimo gala isagoon lagu aqoonin cilmigaa barashadiisa iyo aqoontiisa lagu aqoonin, wuu damaani buu nabigu sal alla alay wasalam. Waxaa laga fahmayaa, waana sida fuqahada qaarkood qabaan, ruuxa tabiibka dhakhtarka ah hadduu aqoontii leeyahay, uu yaqaanaa waxan uu bartay, khibraddii buu leeyahay, haddana maca daalika wuu dadaalay, tacadina ma samaynin oo ficilkii daaweynta ahaa xadgudubna ma samaynin, taxadar loo baahnaa inuu qaatana kamuusan tegin, tacadi iyo taqsiir midna muusan la imaanin, intii dadaalkiis bini aadan samayn karuu sameeyey, falkiisii bay dhibaata ka dhalatay, ma damaanayaa mise damaani maayo? Marka waa dhakhtar fuul ah, ma garat? Waa masaladay kaga hadlaan fuqahadu, ileen waaga dhakhaatiirta xajaamka iyo ninka dadka muxuu ahay toobin tooba iyo khataanka ninka guda caruurta guda, iyo haddii ay ka timaado falka ay sameynayeen, hadday dhibaata ka timaado, ma xambaarayaan mise xambaari maayaan? Dabcan waa masale khilaafiya. Fuqahada qaar baa waxay leeyihiin ayada lafteeda waa damaana ka dhan, isaguse ma damaanaya, waa khata, caaqiladii qaraabada xambaaraysa. Qaarna waxay leeyihiin ninkan mu'taman waaye, wuu dadaalay, hadduu dadaalo isaga intii tabartiisaa bixiyey, wax damboo loo sii raacdo ma jiro. Ilaa waxay keenaysaa haddii la yidhaahdo waxaa loo raacdo inay dhakhaatiirta iyo dadkii wax daaweyn lahay oo dhan baqaan oo cabsadaan. Jur-adii iyo dhiiranaantii baa marka meesha yaa ka baxaysay leeyihiin. Masale khilaafiya waaye. Almuhim, kaas waa ninkii wax yaqaanay, laakiin kan dhakhtar iska yeelyeelka ah oo shafka garaacanaya ama dadka meel u furanaya, muxuu ahaay, waxaa soo gelay iyaga laftoodu oo la mid noqonaya keliya dhakhaatiirtan uun daawooyinka caadiga wax ku daaweeya ma ahee, kuwan xataa muxuu ahaayey wax qur-aan saara, muxuu ahaayey ku yidhaahda haa waxbaan ku daaweynaa leh, ayaga laftoodu mararka qaarkood waxayna garanaynin bay galaan. Kuwan daawooyinka harbalkaa bixiya oo dukaamadu u furan yihiin, iyaga laftoodu marar fara badan baa waxay dadka u daaweeyaan waxaynan aqoontiisa lahayn. Waayaan majaal wuxuu noqday lacag laga sameeyo, soma garan, oo dad fara badanoo waxaan garanaynaaba siday caadi u ahaayeen maalintaba dhakhtar soo baxay oo muxuu ahay u kala dhoofahaya qaaradaha, u kala gooshahay oo meel intuu fadhiisto dadkii daawooyin u qoray, meeluu kusoo bartayna lama oga. Marka dadka noocaas oo kale wixii ay geystaan oo dhibaata oo jaraa'im geystaan, hadday horta waa aathimiin, waa dembiilayaal xagga Ilaahay, waa dembiilayaal. Midda labaad weeyaane, wixii dhibaatay geystaan, hadday cid dilaan waa loo qabsan, hadday cid muxuu ahay ay dhibaato u geystaan waa loo qabsan, soomada garan. Marka waa arrimaha halistooda la waaye in aada looga taxadaro u baahan. Maalin dhow waxaa laii sheegay xaafadan South B, wiil yaroo xanuunsanayay Nairobi ayaa malaha hooyadiiba waxay ugu yeedhay wadaad iyo wadaadkiina wadaado kale u yeedhay. Wadaadadii qaar ka mid ah isoo wacay oo wadaadkii wax daaweynahayay wuxuu yidhi wiilkii intuu maro ku daday ayuu wax ku qiiqiyey, waxyaalaha ay qiiqiyaan, haa, ruqyada waxna ku qiiqiyaan, korkana way kaga fadhiisteen oo way dadeen, naqaskii baa ku dhagay. Wiilkii waa cabaadaya, war waan dhimanayaa, war neeftaa igu dhigtay, war sakaraad baan ahay. Ha ka dhegaysanina, jinka ka saara lale, jinkii bay wax qaylihay, ha ka dhegaysanina. Wiilkii waa naf baxay, sooma garan, haa, waa naf baxay.
Waxay soo wacay ii sheegaya waxa weeye waa raggii wiilka hahayey ee wadaadka la qabanayay. Mid qaar ka mid ah waxay annaga dembi ma ku leenahay oo sida dembi ugu lahayn, adigaba waad caawisa, waxa qayb baad ka ahayd. Marka waxaa ka dhaca runtii waxyaalo badan oo aada u khaldan baa ka dhaca. Mushkiladuna waxa weeyaan majaalka maadaama waxoogaa laga helay waayahan dambe, cid walbaa gashay, waa fasaaday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka yaabaan dadkan aan aqoonta u lahayn culumtan tibiga iyo caafimaadka, aynan ummadda lugoynin oo ummadda laynin oo Ilaahay agtiisana ayna jaraa'im iyo dunuub ka gelin.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Intaa waxaa ku dhan dhammaan axkaamtii kutubtii fiqiga ahayd soo galaysay ee maaragtay ee ka dhalatay saameynta corona. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka waxaan kusoo koobaynaa dardaaran guud oo aan rabno sheekha inaan ku codsano, dardaarankaas oo ku saabsan dhowr arrimood. Sheyga koowaad waxaa waye sheekhana, madaaristii qur-aanka ahayd markii la xidhay oo la yidhi goobihii waxbarashada la iskuma iman karo, madaaristii qur-aanka ahayd oo markii horeba ku dul taagnay dadka muslimiinta ah iyo ardaydooda waxay ka bixinayaan ayaa hadda waxaa soo baxday in gebi ahaantoodba qaar albaabada la isugu laabay, madaarista qaar xataa meelihii ay kirada ugu jireen inay iska fasaxaanba, macalimiintii qur-aanka baraysay ee intaasoo sano u taagnayd ardayda iyo ubadka Soomaaliyeed inay qur-aanka bartana iyagiina xaaladooda ay aada iyo aada isaga liidato xagga dhaqaale. Waalidiintuna waxay leeyihin mar haddii qur-aankii meeshii ka istaagay lacag anagu ma bixinayno. Kuwo fiican oo kheyr badan oo bixiyana way jiraan, laakiin inta badan saasay u bateen. Sheekhana, maxaad kula dardaarmaysaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo macalimiintii qur-aanka kariimka ahayd waxaa laga yeelay iyo dugsiyada qur-aanka ahayd iyo xataa qur-aanka barashadiisa inaanan la joojinin oo bal siyaabo kale la isugu dayo? Bal tawsiyaad guud oo arrintaa ku saabsan ba aada looga soo codsanaya. Tafadal.
Horta marka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed runtii waxay aada ugu ammaanan tahay yani ikraamka iyo qiimeynta qur-aanka kariimka ah iyo dadka xambaarsan. Waxaa keliya tee ilaa baadiye xoole lagu bixin jiray qur-aankay ahayd. Waalidku inuu ilmihiisu qur-aanka barto aada bay ugu weyn tahay bulshada Soomaaliga ah. Marka ixtiraamkaas qur-aanka loo hayo, waxaan dhihi lahaa waalidiinta ku dhihi lahaa iyo muslimiinta guud ahaan, Soomaalida guud ahaanba, ixtiraamka qur-aanka loo hayo ayaa wuxuu keenayaa macallinkii qur-aanka ilmaha u dhigayay in isagana la qadariyo, la ixtiraamo. Nabigeena sal alla alay wasalam waa kii xadiidkii Abu Muusa Alashcari, rasuulka waa kii lahaa sal alla alay wasalam: ina min ijlaali illah ikraama di shaymati lmuslim wa xaamil alqur'aan. Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid a ninka ama ruuxa ragga dumarkuu doona ha noqdo muslimka ah ee islaamnimada dhexdeeda ku duqooba, ku ciraysta, in la karaameeyo, iyo ruuxa qur-aanka xambaarsan oo ku dhaqmaya. Kaana weyneyntiisu iyo karaameyntiisu waxay ka mid tahay Ilaahay weyneyntiisay ka mid tahay, iyo sidoo kale imaamka caadilka ee ummadda hogaaminahaya, cadaaladda u sameynaya. Marka duruuftan istithnaa'iga ee hadda soo baxday, goobihii dugsiyadii la xidhay, dugsiyada iyo madaarista, goobaha waxbarashada diinta lagu barto, dad aada u fara badan baa ku noolaa, dad aada u fara badan oo bulshada ka mid ah ku noolaa. Macalimiintaas qur-aanka dhigayay caa'ilaad badan baa la xidhiira, reeray leeyihiin, caruuray leeyihiin, meel kale wax ka soo galaanna ma jiraan. Inta badan meeshaasay ku tiirsan yihiin oo qur-aankaana dadka waa barayaan, meeshaana wax Ilaahay ka siiyey intifaacsanaya. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta duruuftaas runtii qadarin bay u baahan tahay in aan muxuu ahaayey xaaladda markay adkaato inaan macalinka la dayicin oo aan macalinkii laga tegin, muxuu ahaayey, oo aan qaab maadiya loo xisaabtamin. Asal ahaan masaladu waxa weeyaan fuqahadu markay ay tawsiifinayaan waa ijaara, waa ijaara oo macalinkan Shaqaale ahaan oo kale waaye, walow qur-aanka uu ku karaamaysan yahay, haddana waalidka caqdiga isagii waalidka dhexda waa caqdi ijaara waaye. Shaqadan aan kuu dhiibtay, ilmaha wax ii bar, waxaana waad igu leedahay, soo garan. Marka haddii duruuf inta shaqadii uu macalinku hayo buu xuquuqdii leeyahay, aslaan waa sidaa. Haddii shaqadii ama Ilaahay qadartiisa istaajiso ama isagu ka tago ama waalidku caqdigii ka baxo, xuquuqdii laasimaysay meesha waa ka baxaysaa. Asal ahaan waa sida caqdiga marka yani wax weeye qaab sharciga loo tawsiifiyo. Laakiin waxaan meesha ka marnayn wixii la yidhahdo ixsaankii iyo sidoo kaleeto haddii duruubaash sii daba dheeraato, muxuu ahay xanuunkani sii daba dheeraado, inay runtii wax weeye dhici karayso inay madaaris fara badan dunto oo ay noqoto marka in dib laga soo bilaabo. Lanna inta badan madaarista qur-aanka waxay ku jiraan meelo kira ah. Macallinkii kiradii ma bixin karayo haddaan waalidkii aynan wixii siinin, reerkiisii ma biilan karayo, meelay wax kasoo galaan ma jiro. Haddii la yidhaahdo baahi waa cidda mudnayd in wax la taro, oo nabigeena waa kiilaha sal alla alay wasalam, miskiinku ma aha ruuxa wareegaya oo markaad luqmad siiso ama laba luqmadood kaa tegaya ma aha. Miskiinku waa ruuxa baahan haddana baahidiisa la xishoonaya, kaas wey buu nebigu sal alla alay wasalam. Waana midka qur-aanku sheegayoo muxuu ahaayey lisaa'ili waalmaxruum, ay culimada qaarkood ku fasiraan maxruum yani cidina wax ma siinayso, leanna waa ninkaa macalinka muxuu ahaayey ama mujtamaca isaga dhex jiro oo sharafta lahoo magaciisa ilaashanayo oo baahidiisa inuu dadka horgeeyo aan jeclaynoo muxuu ahaayey iska xaragoonahayo, maryihiisa iska nadiifin, laakiin gudihiisa markaad fiiriso waa baahan yahay, duruuf adag baa haysata, cid garanayso sida miskiinkoona u garanayso wax la aadaysana ma jirto. Saas daraaddeed haddii la yidhahdo xataa masaakiin iyo baahi, haddii la yidhahdo waa dadkii mudnaa in wax la taro. Waxaan leeyahay marka waalidiinta bilahan ay duruufaha adag haystaan, macalimiinta yaan la halmaamin, oo macalinku khidmaba aada siiseene muddadaas waa macalinkii ilmaha qur-aanka idiin barayay, waay waa kii madrasadii diinta idinku akhrinayay, waa ciddii mudnayd inaad runtii la xidhiidhiyo oo inaan u xisaabtamin qaabka iskuulladoo kale. Adar muxuu ahay aniga waxba iskuulkii haddii la yidhahdo waxba iguma lihid oo kale, qaab maadiya inaan loo xisaabtamin, laakiin qaab loo xisaabtamo in muxuu ahaayey duruufta lala wadaago macalimiinta iyo dugsiyada iyo muxuu ahaayey keligood ma xataa goobihii tacliimta o dhan, xataa goobihii tacliimta o dhan, macalinkii xataa mawaadda cilmiga kaleeto ee muxuu ahaye ilmaha kuu barayay ee adiga kugu dul tiirsanaa, haddii muxuu ahaayey aada waxoogaagii ka goyso, adiguna aad kari karayso, markaasi banaanku kusoo dhacaya, soo ma ayaga keliya ma xataa shaqaalahaagii. Xataa waxaan ka hadlaynay yani dumarka shaqaalaha ee guryaha nooga shaqeeya, xanuunkani markuu soo baxay qaar badan oo ka mid a waa la fasaxay, soo ma? Marka aday kugu tiirsanayd, miskiin buu ruuxani ahaa, waa kuu shaqaynayay. Duruuftaasoo kale markay qabsato adoo awoodi karaya inaad banaanka u tuurto ma aha. Waa in la xidhiidhiyo ood wax tarto ood Ilaahay dartii wax u tarto iyo wanaaggii idinka dhexayn jiray, xusnu suxbadii fiicnayda idinka dhexaysay. Marka waxaan dhihi lahaa runtii waa duruuf adag, waa duruufaha maanta ugu adagoo bulshada haysata. Dadkii meelahaas wax kasoo geli jireen oo dhanba waa xidhmeen. Saas daraaddeed waxaan leeyahay macalimiinta muxuu ahaaye si gooniya ha looga warhayo iyo dugsiyadii qur-aanka haddii la heli karo xoogaagii bisha la siin jiray yaan laga goynin, oo muxuu ahaye duruuftan inta laga baxayo ha loo wado insha Allahu tacaala ayaan u dardaarmaya waalidiinta.
Qur-aanka barashadiisa isaga intaa in ciyaalkii lagaga joojinin iyagana sidee?
Ilmaha qur-aanka maadaama dee dugsiyadii meelihii laysugu imaanaya la fasaxay, guriga ay joogaan in qur-aanka loogu sii wado, guriga loogu sii wado, oo ilmuhu hadday kuwa way kala waaweyn, kuwa waaweyn hadday qur-aanka yaqaanaan ama hooyadu taqaano ama aabuhu yaqaano, in guriga gudihiisa ilmaha qur-aanka loogu sii wado. Waxaa ka mid oo kaleeto oo suurtagal ah iskuuladana hadda arkaya qaab online oo kale ah oo muxuu ahay ilmihii iyagoo guriga jooga inay ka qaataan yani maadooyinkii macalimiintii usoo galaan. Xataa haddii qaab noocaas oo kale dugsiyadii loo habeyn karayo oo macalinkii ilmihii uu muxuu ahay shaashada ka qaadan karayo, qur-aankii kala socon karayo, darsigiisii lala muraajacayn karayo, way fiican tahay iyada lafteeda, walow aan u malaynayo inaysan dugsiyadu weli tadawurkaas inaysan gaadhin.
Waxaa ka mid a isu imaadka faraha badan baa la diidanaaye, guryaha laftooda in saacado mucayana macalimiintii ay ilmaha ugu tagaan, laanna waxaa laga yaabaa hadda yani inay xanibaadani ay socoto 4 bilood, 5 bilood, 3 bilood, ilmuhu qur-aankii waa luminayaan haddaan gurigiina lagula muraajacaynin oo loogu sii barin, macalinna ayna haysanin, wixii o dhan waa luminayaan. Qur-aankuna waa gacan ku hayn sida nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka in marka macalinka laftiisa guriga loogu ballamiyo oo uu saacad 2 saacadood la qaato, ma garata, saddexda ilmood 4 ilmood ee guriga jooga in guriga ku siiyo, haddana guriga kala tago 2 saacadood 3 saacadood uu cilmihii kale ku siiyo. Marka ilan isdhexgal badan ma jiro, macalinkuna markuu yimaado halkaasuu fadhiisanaya, ilmuhu halkan ay qur-aan ku qaadanayaan, waa la samayn karaa iyada lafteeda.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Towsiyada labaad waxaan rabnaa inaad maaragtay bal u dardaaranto dadka muslimiinta hadda ee cudurkan ku hoos nool. Dad badan oo kamid a waxaa laga yaabaa inay yihiin geeri sugayaal oo cudurkan ay maaragtay ay u banaan baxsan yihiin, oo haddii uu ku dhaco oo Ilaahay subxaana watacaala laga yaaba inuu sabab uga dhigo inayba tooda ay noqoto. Marka xaaladda noocan oo kale ah, qofka marka uu maaragtay nolol iyo geeri uu laga yaabo inuu udhexeeyo, waxyaabaha looga baahan yahay iyo maaragtay inuu usii diyaar garooba ah, weliba bil Ramadaanna lagu sii jiro, maxaad uga tilmaami lahayd?
Dhowr qodob baan u tilmaami lahaa. Guud ahaan horta geerida waa loo siman yahay, oo ka xanuunsanaya iyo ka fayow waa u siman yahay. Mid baa isagoon jirinin batiisa imaaneysa, laakiin ruuxa muslimkaa xilli walba inuu diyaar ahaado. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mar walba isticdaadkaaga iyo diyaar garowgaagu inuu jiro waa loo baahan yahay. Yididiiladaada waad sii noolaanaysaadaas inaad soo gaabiso oo qasrul amal. Waxaa ka mid a nabigeenu sal alla alay wasalam waa kii yidhi ruux muslima oo wuxuu dardaarma leh, soo garan, 3 habeen waa inayna soo marin ilaa inuu dardaarankiisu qoran yahay mooye. Marka waa qodob muhima ruux inuu dardaarankiisu mar walba uu qoran yahay, xoogaa markuu joogo muraajaceeyo, dardaarankiisu qornaado. Dardaarankaasi waxaa ku jira xuquuqo fara badan, waxaa ku jira waxyaala fara badan oo loo baahan yahay inay caddaadaan. Waxaa ka mida ruuxu hadduu hanti leeyahay, hantidiisii geerida kadib wuxuu u baxsan lahaa oo uu sadaqaysan lahaa baa ka mid a. Dardaaranku marka waa muhim. Marka dardaarankaas qodobka labaadi waxa weeye mar walba inuu ruuxu iska fududeeyo wixii xuquuq ah, oo khaasatan deymaha iyo xuquuqaha iyo wixii lagu leeyahay, ama inuu bixiyo ama ka xalaashado haddii uu ku lahaa, diyaar garowgay ka mid tahay. Waxaa ka mid a inuu ruuxu sadaqaadka intuu fayow yahay inuu sadaqaadka baxsado, khaasatan bisha Ramadaan oo bishii sadaqaadka nabigeenu sal alla alay wasalam kaana ajwad annaasi wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Bisha Ramadaan bay sadaqadiisu badnayd nabigu sal alla alay wasalam. Marka inuu ruuxu wax iska hormariyo, leanno muxuu ahaayey sida nabigu tilmaamay sal alla alay slam, yaquulu ibnu aadam maali maali, ibnu aadamku xoolahaygii xoolahaygii buu leeyahay, wahal laka min maalika, yani wixii aad cuntay, waxaad ku labisatay oo labadoo baabi'een, iyo waxaad sadaqaysatoo kayd ku yaalla, intaa unbaad ku leedahay. Ama wixii aad ka tagto dad kale iska leh, waxaa laga yaabaa inaysan xataa kusoo xasuusanin. Marka inuu ruuxu dadaalo oo wax iska sii hormariyo, sadaqaysto. Sidoo kaleeto muxuu ahay bishan Ramadaan oo kale inuu isku dayo inuu sahay qaato ruux, haddiiba Ilaahay kusoo simay inuu sahay qaato oo raxmaadkeeda iyo nafaxaadkeeda iyo khayraadkeeda inuu in badan ka faa'iideysto maalmahaasi, haddii dhexdeeda aan loo imaaninba. Inuu muxuu ahay waxaa ka mid a matalan inuu towbadda cusboonaysiiyo mar walba oo Ilaahay u noqdo, dunuubtii horeeto uu ka qoomamoodo si guud iyo si gaaraba, dembiye gaara oo galay hadduu ogyahayna inuu ka toobad keeno, si guudna mar walba istikfaarta iyo toobadda inuu ruuxu ku dadaalo waa laga maarmaan. Waxaa ka mid ah inuu addoonku malaha Ilaahay agtiisa wanaajiyo, an yuxsina danna birabbihi tabaaraka watacaala, inuu rabbigii malaha wanaajisto, oo gaar ahaan haddii ruuxu xanuunadan culculus ku dhacaan oo uu u geeriyoodo, Waa dembi dhaaf, saan horeyba usoo sharaxnay. Tuhuur waay, waa dembi dhaaf, waa shahaado oo Ilaahay tabaaraka watacaala muxuu ahay wax weyn buu ka helay, waa darajaad aakharo. Marka inuu Ilaahay agtiisa malo wanaagsan uu ka malaysto, muslim uu yahay, Ilaahay naxariistiisuna waasac tahay, dhanka kaletana inuu dee ka murgo dunuubtiisii oo uu ka toobad keeno oo kasoo noqdo oo ayay u baahan tahay. Haddaan soo ururiyo, waxay u baahan tahay markay musaa'ibtu sidan oo kale ay caamka u tahay oo ruuxu cabsidu badan tahay, markaasoo kaleeto inay badato isticdaadkeena, diyaargarowgeena dhanka aakharo in ay xoogeysato ayaa loo baahan yahay. Nacam.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Qofka muslimka dowrka uu ku leeyahay inuu maradka faafitaankiisa uu koobo oo maaragtay bal dadka muslimiinta inuusan kusii faafinin ama inuu kusii faafin cudurkan, inuu maaragtay qeyb ka qaato. Marka mas-uuliyadda qofka muslimka ah maxaad ugu dardaarmaysaa cala almustawa shakhsi?
Qofka muslimka ah horta waa mas-uul, naftiisuu mas-uul ka yahay, kadibna ehelkiisu mas-uul ka yahay, kadibna mujtamaca ay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Mas-uuliyaddaasi waxay keenaysaa ruux muslimka inuu u fikiro qaab ka guda weyn sida ay u fikiraan muxuu ahay dadka qaarkood. Ummaddaas uu ku dhex nool yahay iyo bulshadaasi wixii dararkeeda iyo dhibkeeda ah waa inuu ka xanuunsado. Hadduu ka xanuunsanayo kay ku dhacday baa la doonayaa inuu ka xanuunsado. Waa ka Nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam ruuxa muminka, dadka muminiinta inay hal jidh oo kale yihiin oo isla xanuunsanayaan. Marka dareenkaasi xanuunka uu bulshadiisa ka xanuunsanayo waxay keenaysaa in uu sabab uusan u noqonin inuu bulshada dhibaato isaga ka timid ama sabab u noqday inaysan gaadhin, inuusan xanuunkani maadaama asbaab badan oo ay dhakhaatiirtu sharxeen oo hay-ad caafimaadku sharxeen, inuu asbaabtaasi uu ka taxadaro, naftiisana uu taxadarkeeda qaato, asbaabtii qaato, mujtamacaana inay dhib gaadho uusan sabab u noqonin. Oo laga yaabo isagoo xanuunkii xambaarsan inuu hadduu taxadari waayo inuu mukhaataro sameeyo, dadkii iska dhex galo, oo kadibna inuu isaga ka tago, xanuunkii ka tago oo ummad fayow uu markaa darar iyo dhib u geysto. Arrimaha noocaas oo kale ruuxa muslimka marka inuu wacyigeeda leeyahay, uu dadaalkeeda leeyahay, wabitaali say shareecadeena bayna amartay inuu ku dadaalo isagoo Ilaahay tala saaranayo ku kalsoon, haddana inuu ku dadaalo asbaabta taxadarka, inuu ku dadaalo asbaabta taxadarkana waxaa laga qaataa dadka ahlulkhibrada ah. Waxani waa caafimaad, cilmi caafimaad waay. Cilmiga caafimaadna ninka yaqaanaa marka loogu noqdaa. Weliba cilmi caafimaad guud meehee, waa qeyb caafimaadkii ka mid a, waa virus, soo maa? Virusku marka waxa weeye waa jus-iye ama qeyb ka mida culumta caafimaadka, qaabka loola tacaalo dhakhaatiir khaasa yaqaana, dad ku takhasusaa, waa cilmi gooni loogu takhasuso. Marka hay-aadka caalamiga iyo muslimiinta dhakhaatiirtooda, hay-aadkooda iyo ururadooda dhakhaatiirta ah iyo dowladaha talooyinka la bixinayo, inta badan talooyin fayadhowr ahoo naftii lagu ilaalinayo, caafimaadkii lagu ilaalinayo, mujtamacii lagu ilaalinayo weeyaan. Ruuxa muslimka marka waxa weeye waa inuu si mas-uuliyad ku jirto oo isxilqaan ah oo qanaaco ah inuu wuxuu u qaata la doonaya, ee aysan noqonin yani waxa weye waa lay qasbayaa, sidii ruux qasban oo iska ilaalinaya muxuu ahay nidaam iyo dowlad iyo iska ilaalinaya maaha. Waa inaad adigu qanaacadaada aada ku qanacdo shaygani waa shay loo baahan yahay, waa shay lagaa maarmaan ah, waa shay adigii aada isku ilaalinayso, mujtamacaagiina aada ku ilaalinayso. Maanta ruuxa xanuunkaasi soo ritaayay haddaynu nidhaahno aynu daaweyno oo daawo haddii la heli karo xoola aan uruurino, mujtamaca nin walba wuxuu rabaa in la daaweeyo ruuxan, soo ma ah? Laakiin daaweyntii waxaa ka horeeyo ka fiican ka hortaga. Marka daaweyntii intii aad ka qeyb ka noqon lahayd, ka hortaga qeyb ka noqo, oo muxuu ahayey adiga naftaada iyo mujtamaciiba inay badbaadaan muxuu ahay dadaalkeeda qeyb ka noqo. Intaa keliya meehee, waa inuu ruuxu wacyigelintiina qeyb ka noqdo, soo maa? Inuu wacyigelintii qeyb ka noqdo, bulshadii wacyigeliyo. Bulshadeedana waa naqaanaa, waa bulsho runtii waxoogaa nidaamka iyo waxoogaa ku dhiga adag. Haddana muxuu ahaayey Soomaalida deegaamadeedii aada buu ugu faafay, oo durba nambarada meeshay marayaan iyo geerida iyo Yani waxa weye waa xad hadda waxa weye si sariixu u socdaa. Marka inuu ruuxu qeyb ka noqdo bulshadii badbaadinteedii, isagana laga badbaado, inuu sabab u noqdo, intaana uusan ku gaabsanin mujtamacii wacyigelintiisiina uu qeyb ka noqdo ayaa looga baahan yahay. Saas daraaddeed ba Allah tabaaraka watacaala masaakiinta markuu ka hadlay arrintooda, laba arrimoodba waa laga hadlay. Masaakiinta waxtar oo quudi, in la quudiyana ka hadal, dadka quudiya dheh. Walaa taxaaduuna calaa tacaami miskiin baa laysku haystaa. Maydaan boorin jirin masaakiinta ha la quudiyo. Wacyigelinta masaakiinta lagu quudinayo iyo mujtamaca qeybtiisa hoose maydaan ka qeyb qaadan jirin. Maxaad uga qeyb qaadan weyday baa lagugu haystaa, soo ma? Marka mas-uuliyaadka waxay ka mid tahay cid walba inuu dareento loo baahan yahay oo yani mujtamaca wixii nafcigiisa iyo wixii dhibaato u keenay laga hortago, wixii nafcigiisana in lagu dadaalo.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Su-aasha ugu dambeysa, waqtigoo iska dhammaaday awgii, waxaanu kusoo koobaynaa waxaa weeye wararka beenta oo la faafinhayo oo aada u farabatay ama macluumaadka maldahan ee khaldan, iyaga xukunkooda maxaa weeye? Iyo taasna waxaa la halmaasha in la khilaafo wulaatul amriga, weliba khaasatan beledka muslimiinta ay degan yihiin, marka ay tacliimaadkan iyo waxyaabaha noocan oo kale ay soo rogaan, iyadana in la khilaafo diinta maxay ka qabtaas?
Middan dambe aan ku hormaraya horta, iyadoo markii horeba ay ahayd laasim inuusan ruuxu bulshada wax dararkeeda iyo dhibaato u geenaya ka shaqaynin oo iska ilaaliyo, ka taxadaro, haddana haddii nidaamkii muslimiinta u talinahayay uu awaamir arrintaa ku bixiyo, way sii adkaanaysaa. Ilaa wixii macruufa iyo wixii wanaaga waa in lagu ateeco dadka talada haya. Haddii wixii uu noqdo daruuriyaad shareecadu amartay oo naftii iyo caafimaadkii bulshadaba taabanaya hadduu yahayna, kuma sii jiro. Waa midaan marka lahayn mar walba waa in muxuu ahay loo fahmo fayadhowrkan iyo taxadarkani inuu yahay masale sharci ah, masale nidaami iyo dowlado keliya ma aha, waa masale shareecadu ay ina amraysa. Waay ruuxu hadduu fududaystana ay ka dhalan karto yani aathaar fara badan oo laga yaabo xataa aakhiradiisa inay saameyso ay ka dhalan karayso. Marka taa waa qodob. Qodobka labaad muxuu ahaa qodobkii hore? Wararka beenta ah oo inta badan xalaqaadkii horena qaar ka mid a waa ku taabanay. Inta badan axdaasta noocan oo kale markay dhacaan waxaa la saaxiiba warar fara badan oo been ah, ama ha ku saabsanaado xanuunkan iyo xaqiiqadiisa, ama ha ku saabsanaado xanuunkan iyo daawadiisa, ama ha ku saabsanaado wadcigan abuurmay ee mujtamacaadku galeen xaaladooda ha ku saabsanaado. Waxaa abuurma shaa'icaad iyo warar badan iyo macluumaad fara badan oon sal iyo raad lahayn. Marka waxaa in la faafiyana waa runtii waxa weeye cidda faafinaysana shaki ma laha inuu dembi weyn iyo khalad gelayo, leanna waa irjaaf, muxuu ahay, waa irjaaf. Midda labaadi waxa weeyaan bulshadii oo muxuu ahay lama jar habaabinayo ayaa ku jirta. Midda labaad been la faafinayaa ku jirta. Muxuu ahay nabigeena sal lla alay slam waa kii lahaa bi'sa matiyatu rajuli zacmu, ninka waxaa ugu xun wuxuu gaadiid ka dhigto waxaa la yidhi, waxaa la sheegay iyo waxay dhaheen. Yani waxa weeye waa kii nabigeenu lah sal lla alay wasalam saddexda arrimood ee Ilaahay noo kahday waxaa ka mid a qiila waqaala, qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, yani macluumaad aan la hubin. Xataa macluumaadka la hubo ee xaqiiqada ah ayaa waxay u qeybsamaan wax in la faafiyo mudan iyo waxa inaan la faafunin mudan. Macluumaad saxa waxaa jira inaad maanta faafisahay aan munaasib ku ahayn, leanna dararka iyo dhibkay mujtamaca u geynaysanaysaa badan, soo ma oged? Waana masaa-isha loo baahan yahay xataa jihooyinka iclaamka, muxuu hay-aadka iclaamka iyo shirkaadka iclaamka iyo iclaamiyiintu inay ku baraarugaan. Yani waxa aad faafinayso oo aada mujtamaca iyo bulshada ku dhex faafinaysaay, intaadan faafinin inuu run yahayna waa inaad fiiriso xaqiiqadiisa. Marka labaadna waa inaad fiiriso ma'aalaadkiisa, maxaa ka dhalan karaya. Saas daraadeed waa in aada looga taxadaro khuraafaadkan iyo beentan iyo wax la faafinaya iyo waa in aada looga taxadaro. Dadka faafinayana Waa inay Ilaahay ka baqaan. Dadweynuhuna waa inay taxadarkooda qaataanoo wax walbana lama qaato, cid walbana wax lagama qaato. Waayahan dambe masdarka aad wax ka qaadanayso waa inuu yahay masdar aada hubto. Macluumada aada qaadanayso waa inay tahay macluumo aada hubto oo aada uga taxadartay. Wixii kale ee aada maqasho, khaasatan mediaha, social mediaha u badan, yani wax weeyaan ha u qaadanin inuu run yahay. Khaasatan waayahan dambe waxaa batay taswiirka, ya wixii in la falkiyaaba aada u badanba waa la falkin karaa. Sawiradii baa la isa saari, codkii baa la bedeli, wixii oo dhan baa la isku jarjari karaa, soo ma garan. Gaar ahaan haddii waxaan macluumadani ku saabsan tahay dad muslima ku saabsan yihiin, ruuxa muslimka waa inuu aada u taxadaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqu binaba'in fatabayanuu, idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Yani waxa weeye caddayso, an tusiibuu qowman bijahaalatin, si aadan yani ummad aadan ugu khaldamin, adigoo muxuu ahaayey markaa macluumo khaldan ka duulaya, si aadan dadka aadan dhibaato ugu geysanin. Marka aaday muhim u tahay waqtigan oo kale in aada looga taxadaro macluumaadka laysdhex wado iyo shaa'icaadka iyo brobagandada iyo waxyaalaha iska wareegaya in aada looga taxadaro.
Jazakum Allahu khayr aljaza waxsan ilaykum fadiilat sheikh. Intaa waxaanu ku gunaanadaynaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa saameyntii koronaha uu ku yeeshay axkaamta shareecada ah ee kala duwan. Waxaa marti inoogu ahaa joogto ah fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.